Walba mana soo galaysiin na Allah gaalada idin dhashay.
Waa ii soo diray.
Asgaraaba la iigu yeeray maanta, asgar asgaraa la iigu yeeray yaa.
Kuna ay daawanay maalinta.
Mabanxaana dayin albaabkaa lasoo garaaca, ma jeedaa?
Waa dayacan qaawan.
Albaabkaa lasoo garaaca. Who is this? Who are you? Ayaan Axmed, live aan ku jira. Ayaan askaraad wadaa. Abaa alaab haddaa ii wada iska bax, asxaantujisaa kala.
Waa Ayaan Axmede.
Abaa ilmaha baabuur ku saaran, please ha ii imaanin.
Ayaan Axmed. Ajir iyo xasano Allah.
Live aan ku jira wallaahi.
20,000 ay daawanayso, Cabdi.
Waa arka.
Waxaan cabay kaniini, hal caag oo aan kaniiniha cabay.
Maxaan sameeyaa Soomaaliya? Waa kana maalin walba waa idin sii daynaa. Ayaan livekan ka baxa insha akhyaara waa ka baxa. Ma hadli kare.
Oo madaxaa kuu duubane.
Cirkaan ku jiraa, cirka, cirka.
Live lama hadlaayo.
Maxaad laqday habeenkaas?
Waa idiin soo noqonaa.
Hal caag oo kaniiniya gab life lagama nixira ka waran.
Idiin soo noqonaa.
Oo kaniinigu muxuu ahaa?
Xagaa laga damiyaa? Ma naqaana meesha laga damiyahay.
Yaa yaqaan.
Aba alaab ma qaadi kari, waa ku baryaa wallaahi.
Kaniinigaan aad cuntay nooceebu ahaa, baaba?
Aba macaa.
Nin wuxuu ahaa
Insha Allah bari isoo noqo, wallahi inaan isdilayn.
Caag wuxuu kaniiniyaha ma aqaano.
Aba anaa gurigaada.
Wallaahi gabadhaan wallaahi way kula dadaalaysa.
Maayaan walaashay waayaan jecela walaal qaali.
Hadda intaad meedhanayso aamuso, daaha iska soo xidho.
Uuni waxaa taa qubayskaaga waa duubay maarkii weyt.
Daay ma laha, daah ma laha.
Way dhibeen, way dhibeen.
Faaduma qayladiga dhaa. Cuudi billaah. Dadkaan ma dhaqaan. Faaduma intee ugu barata walaashay? Soomaali ama wax.
Albaabkay ku garaacay dayacan.
Oo dayacan way kula joogtee. Yow naagtan amay ku taagtay inaad yaro ayada.
Baabay sixirtada.
Laakiin sharciyaashiis waxaa la aruursado.
Maxkamadan geyn raba, albaabkeeda ku garaacay bob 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 kor waa abiyus.
Oo yow naagtu waa naag madoowe.
Waa habar jareera.
Maxamed Daawud, he's doing good. Guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaada tukanoya. Salaada tukano waa xeer la sugaa.
Fiyu ay ka raadin jirta fiyu gurigaygay fiiri, askaray iigu yeerta, way wada shaqaynayeen kuwii ma ogad maalin dacweynaya.
Hey, go ahead.
Cabdow muudgal.
Horta waxaan rabaa aabe inaan raaligeliyo.
Maasha.
Naga tag, waxaan yahay isoo dirdirinin xaara iyo xaaraantu dhashay.
Cabdow, Cabdow.
Xaar iyo xaar ku dhalay, naga tag. Haye.
Cabditaajir.
Haa, Maxamed Daawud.
Ma xasuusan tahay albaab maal habro oo maalin dhaweed ixiraayo oo didiblaa oo mid jareer ahoo guriga oo lawyer ii qabanayseen oo guriga iga bixinaysa?
Khaniisadii weyneyd, haa.
Iyo kuwo kaloo didiblaa ma aragta?
Sax.
Oo aan soo duubi jiray, intee lacagaan u keenaynaa dha masquul soo galay dhihi jiray.
Si fiican.
Askaray iigu yeereen gurigeyga intay imaadeen soo deg, waa ifigeeyeen, waa ifigeeyeen.
Si fiican.
Waa isu kay qabteen.
Si fiican.
Inay waa ifigeeyeen, waa ka fakaday markaa gurigeen xoog uga gala markaas livekaan soo galooyo.
Si fiican.
Booliisna igu yeereen mogta.
Si fiican.
Dayacanna dhinaca kale ay gurigayga waa ta soo galaysa. Marka waa laysla shaqay jiray, Daara Calasow wayna u wada shaqaynayeen waagaas ilaa hadda waa aniguna qabardaaran ka ahay.
Dayacan markaan wejigeeda fiiriyey, naag dhaqmakaana oo professional ah.
War adiga hadalka maa dhegaysatid? Dibiga naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Hal laba ku darso saddex.
Sax.
2022ga waaye markaan waa 23gii.
Sax.
Waa mashquulshantahay, sax.
Dee ku socoday, waa ku maqlayahay. Xisaabtii baan xirhayaa, waa ka baxayaa, shaqadan ka baxay.
Shani Boy wuu joogay. Shani Boy kaala ugaasi iska celi, soo fuul, ugaasaa lagugu yeeray.
Waa wareey, Shaane Boy soo qabta. Ma joogaa kii?
Ugaasa iska ah maku soo qabta adeer?
Waraa Shaane soo qabso.
Waa kana anaaba soo qabta.
Maxamed Daawudow, de maanta dhanaa fiyoore.
Ugaasaan hadda wacaynaa isagu marka.
Waddaanba gadaal wallahi.
No, gabadhaa iga daana, ha igu ballaminina ni ilma adeero gabar macaaye. Maxamed Daawudow, hal mar aa wax kuu sheegaa. Ina adeerow, ina adeerkayaa tahay, marna walaalkayaa tahay, waa ku baryaa, dadka qaar ha isku aaminin, please.
Wallaahi waa runtiis wallahi.
Wallaahi bilaa tallah.
Anaga wallaahi oo bilaahi Tallah alla saan kula rabno inaanu mataqaana howlahaaga meel saarno.
Wallaahi. Laakiin maxaa taajiro, maxaa waa mataqaanaa dhibka Maxamed Daawud adeerkay waa jecel haddaa dhahdo.
Maxamed Daawud nin fiican waay.
Qofkaasi aaminin wuxuu kuu malaynaa mataqaanaa inaa wax ka ma yeelayo.
Ma yeelin. Anu Maxamed Daawud aniga dabeecadiisaan bartay, go'aan baa waxaan ka gaaray inaan dhaho meel ha aadin, isa ha yeeli.
Ma yeelayo. Dhibaatadaasaa ku arkay.
Sababta ma taqaanaa? Wuxuu jecel yahay wuxuu inuu soo arko, inuu indhihiisa ku soo arko jecel.
Xalay Hadda hal midaa sheegaa.
Saasaana fiican. Wuu saxan yahayna qofku inuu indhihiisa wax kusoo arkaa fiican. War Maxamed Daawud dabeecaddaa miyaadan lahayn?
Hadda hal midaa sheegaa. Xalay fiiriya Cabditaajirow, xalay waxaa raba jiiska inaan ku socdo qolkiisa. Gabadhan yaan iskaaga dira mataqaanaa? Ciyaal xulxuno midkaa xunka ay dhahayaan meesha qoorta dheer iyo waxaan ku dhahay meesha qolkiisa, qolka naar naar waa maogtaa, waa ku soconaa, ma ku soconaysid yaab. Qolka Soo qolka yaa ciil qabo cadaabta gala maahan, waa qolkiisa dee.
Waa qolkee? Maxaa u deyn weyse? Maxaa
Waaba iga diidabe, gabaraa laigu soo fasaxa, gabadhii ani ayada isgalna tan waalan.
Ma ogaaso imaaraalow, heshiis baan gallay, diin ha kala hadlinina Soomaaliyay.
Ma ogaasan, ani ogaas waa aqaana, laakiin wallaahi.
Ilaahay Ilaahay nabigiisu hayna ka magan galaan Soomaaliya. Ha yaan lagu soo qaadin haddaa qabiil ula hadlaysa, haddaa shakhsi ula hadlaysa ula hadla.
Cabditaajiro, midaa jirto.
Qof ma rabna diinta in la caayo, brother.
Waa run.
Diinta Horta ma no, no, awow horta dhegeyso.
diinta inay caaysaa iska dayso.
Qof qol ku jira oo aad ogtahay inuu caytamayo oo uu dhibaato geysanayo ood waxba ka qaban karin, waxaa fiican leave me alone bas. Intaad dembi gelin lahayd, adna aad isgelin lahayd. Ma ogta horta adi fidmadu way hurudaa, qofka kiciyana nacradaha ku dhacda. Maxamed Daawud, warkayga dhegeyso.
Socodar ku soo raan lahaa may wallahi Maxamed Daawud.
Niyow gabayga aalaydaa waa bilowna niyo aniga.
Nacalad nacalad dhashay. Fiiri, ani laba qof Maxamed Daawud iyo Beella Hiiraan.
Oo cusuri ah. Ha, cusuri baa helay Maxamed Daawud.
Fiiri, wallaahi billahi Labadaba.
Anigu labadaba waa aaminsana. Waa daacad.
Wallaahi aan ku dhaa qofkii ka hadla ama qofkii aniga 100% ayagaa la jiraa, ma fahanti? Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa, Maxamed Daa'uud abti maca adeer macaan, waa ku baryaa, cadowgaada iyo saaxiibkaada kala saar.
Kala garo, kala garo.
Kala garo. Intaas le ma ku dhibay? Hadday ku dhibayso anu faraha kaa.
Marka aniga dhibkaaga fiirshay.
Caadi waxba kuu sheegi maayo.
Maxamed Daawudow, aniga profession baan ahaa, moogta aan baaray cadowgaaga iyo saaxiibka horta ma kala taqaanid, waa qodob. Waxaad necebtahay iyo waxaad jeceshahayna iyadana ma taqaanid.
Hadda Cabtaajiro hadduu rabaa ha xanaaqay. Hadda hal mid gabadhan ee dhahayaan dudublahayo hadda jiiskan u saaran, magaceeda ii sheeg. Maya, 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 midda kale.
Farida, war Farida waa laandheer, war Farida waa laandheer.
No, no, no. Farida Ma Ceelbuur. Fiiri, Ceelbuur waa gabar dudublaa. Maxaa ayada laba nina is haystee maxaa ka quseeyo? Weliba inay adig ku hiilisay ahayd, jiiskaasayna la jirtaa. Hay saaxiibna
Khalad iyo saxba inay kule adiga ku dhahayday ahayd.
Qalad iyo saxba, haye.
Aniga Ceelbuur weliba abtiyaan u ahay, dhegayso.
Haye, iska ilaali dadka noocaasaa ka wadaa.
Maxaa iska fiiri, aniga iska ilaali adduunka u necba, iska ilaali waa dhihi kartaa, anaa kaa og cadaawahayga iyo xasadkayga, laakiin aniga waxaan ahay qof civilized ah. Anoo ku garanaya inaa necab tahay ayaan sidii waxaan ku diblomaasigan diplomatic waa kula sheekaysanaa, keliya kudii kac ma aqaano, inaad iluqaafayna waa kuu jeedaa, waa yacni naclaa ku dhalay jar dagaalkaa necaba alantaraa soo dhaaftay, waa anoo dagaalama baangad wato haddaa aragto waa kama dambaysta. Laakiin markaa dad isdagaalays, yacni qofka bani aadanka maanta haddaa isdagaashaan berriya hesii kartaan. Waa inaadan, waa inaa maxaa la yidhaahdaa, sida dhoocili xogxogasho iyo santaag iyo haruuf iyo waa la ii tubaraacay. Anu maba aqaano. Anu waxaa ah qof maxaa la yidhaahdaa hogaamiye ah, qof maxaa la yidhahdaa oo isheeg caqliga ka socdo. Adiga waxaa taa waa kuu jeedaa, laakiin kula dadka challenge-ga jecel ma ihi. Run ma aragtaa mise been? Dadka oo hadalaa la yiri, hadalaa iga raacay ee soo celi oo sidii cat iyo dog, maxaa la mukulaal iyo jiir maanta dhan oo isbursanaayo aan necabaha sokoraa qabaa. Marka haye, anoo wax walba og aan haye ishaa kaa fiirina.
Marka saas iga tahay, ilmaadaryaalo, ii malaynina inaan wax gara waayo. Xasan Jees, maxaa Cali wuu soo fuulay. Xasan Jees waa ka qaldan tahay. Maxamed Daawudow, Xasan Jees waa anoo og inaan ka qaldanayn shibaan dhahay. Raaligeli haye iyo maya iyo madna ma dhihin. Aninta kalena adoo iga gardaran aan raalli ah ku dhahaa, nasiibkaasna waa leeyahay. Siba oo dagaal u dhicin, la isku jiijidin, laakiin isdhexgalayno. Jinnida malabka waa ka dhammaaday. Aniga isla weynin iyo magaciisi ma aqaano. Kamaaludiin waa ku salaamay. Maxaa la dhahay, isla weynin iyo shalaa qofka isdagaasheen iyo ma aqaano. Taas haddaba ha layga qoro. Waxaa idiin sheegaa, anaa ii tubaraacday, anaa ii dalneed, maxaan ka macaashaa markaa hadal aad tiraaho?
Maxamed Daawud, hal waxaan kaa codsanaa, please.
Reer Xamar waxay dhaheen dagaal khasaaro.
Ha, Maxamed Daawud, hal waxaa codsa. Dhinacaan intaan ku jiro dhinaca kale u wareeg, waqtigaygii baa dhammaaday. Xagga kale ka fur qolkaaga, brother.
Jirtaa, adeer.
Haa, waqtiga TikTok ama dhamaana masee rabtaa?
Maya, waa soo shida macnaa haddaan soo shido ma jecla inaa isqasbo. Marka inaad arkaaga noo fur. Xaggaa wareega, Maxamed Daawud u wareega adinkuna.
Haa, Xasan Jaas waa la karbaashaa haddii uu edab yeelo waayo. Anuu hadhow soo furaa, dadku waa iska baxeen. Xasan Jaas waa karbaashaa hadhowti hadduu edab yeelo waayo, waa la falanqeynaa. Anu Cabdiyo waxaana soo celinaaba maalintii yaa ciil qabo cad goosanaaya.
Soo celi, haa, soo celi.
Brogaraamkii anuu siyaasad aanba Cabditaajirow siyaasadii aanba wadi lahayba aniga. Marka waa laisku kay hergoynoyaa, shaqo howlo kalaa ii yaallo, lacagaa waxaa dad ila aruurinooyaan magaalada. Waxaa sheekadii waagii oo maxaa
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, runtan kuu sheegaa, Maxamed Daawudow, taradayda qaado oo ah qofkii Soomaaliya wax ku siinaya ka qaado, waana mahadsan tahay.
Anu ma garan.
Qof halabhalabla oo ey dhalay yuusan been ku anu Maxamed Cali ma dhahay. Maxaa Cali anuu saaxiibkay weeye, waxna ima dhimin, imana caayin, ma fahantay? Mana ogin waxa isdhahdeen, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta gacan iyo garab waad u baahantaa, brother.
Cabditaajir. Cabditaajir, aniga waa itaqaanaa, dadka iskama maago, itusoo itaabsii. Maxamed Cali lugooyada iyo luqaafada ugu sameeyey uma heesto, xataa uma heesto, Ilaahay iima qorin, laakiin wix dhaca waa sheegaa. Marag ay leedahay markhaati habaraa noo imaatay, tiri ma aruuri kartid. Dhuux Guray waxay tiri Cabditaajir waataan kule Cabdi $1 ha aruurin. Balse ma ogad inay damaanad qaadeen?
Waa la socda, waa arkay.
Maxamed Caliyaa habar keenay, waxay tiri lacag lama aruuri karo, annagaa habar gidira.
Oo nin habartaan maxay ahayd? Dhilada dhiladu dhasha maxay tahay habartaas?
Marka itus Hadalkaa inaadan hadalkaa balbalaarin.
Habartaas waaba dhilla. Ma ka xiraa habarta dhilla hooyada dhashay?
Ha Ka xirin iyo feeg. Waxaa kuu sheegaa, maxaa Cali adig ka sariigo, aniga ma ku dhegani xataa anigaygan oo dhibaatada ii geystay kuma
Oo ma asagaa kaga dhaadhiciyay inaadan lacag aruurin?
Asaa la yimid inaan lacag habaru keenay, waxay tiri lacag lama aruuri karo, Daahir Cali soo la shaqaynayso.
Ayayayayay.
Anaana shafka u garaacday.
Habartu maxay tahay?
Ayayayayayayay, madaxaa dhulka ku dhuftay. War habartu maxay aad ku gashay? Kaarxaddan qandarka madow oo ku gashay maxay ahayd? Madaxay xanuunay. Ar madaxa ay qarxay.
Habarta Maxaa Caliyaa WhatsApp keenay, beelo ugu keenay, laifay soo fuushay, waxay tiri shilin baraha bulshada laga aruuri karo ma jirto, ninkan waa nin habar gidira laandheeraa, cidda lacagtu ka soo jeedaa, annagaana aruurinayna. Iyagoo la ordahay ugu soo xireen. Daahirayna u shaqaysaa ilaa Facebook u difaaci jirtay. Dhag Soomaali waa wada ogeed, dadkoo kun kun shan shan la taagan oo gabdho tolka ah oo habar gidirta magaca.
War anaa 25 gabdhood haya xataa, maxaa kaa qaldan adiga?
Dugdee aan dhammeeyo ayaa lala soo orday. Waxay tiri waa baxaynaa, lawyer estimate soo raadinaynaa, markaan lawyerkaas helno, haadaa wasalaamu calaykum, ballanaan ka qabsanaynaa. Cidoo wiil waa u keenayaan aan nambarkooda Arbacada soo socota aadi doonaa. Markaa kadibna waxaan samayn doonaa lawyerkiina siinayaan, ballanaan ka qabsanaynaa, anigay beellaa u tegayna. Estimate waxaa la yidhaha qiimeyn.
Noo sheeg adigu adoros. Kadib aan soo noqonaynaa lacagta aniga halay weydiiyo 100, 200,000 xataa hadday noqoto. Asbuucba asbuuc hala waayay, dib dambana uma soo laaban. Naagtana maxaa Caliyaa keenay? Daahiraan usoo dhiibay. Marka maxaa Cali Daahir Calasow inuu double agency yahay oo WhatsApp kula jiro Ceelbuuraa sheegtay. Beello waa iga qarinaysa. Beello waxaan ku yiri maya, lacagta waana aruurinaynaa, looyarkaas raadintiisana waa loo tagaa. Sharaab Beella iga aamus. Beellana xabsi iga soo daysa inay abiisto isku dayda waagaas anuu qaatay ayaan ku iri. Marka aniga waaba la ii taliyaa. Waxaan ku yiri berrina adaa mas-uul ka noqonaysid, ogow, adaa mas-uul ka noqon doono. Sidii layskaga kay dabaray taanaan qabanaynaa, aan sugna kanay, ambaba aan ka dhacnay, aakhirka meel cidlaa isoo fadhiisida Beelo. Af buuxan waxay ugu tiri raalliba kama ahayn waxaan meelahaad soo ijaartay iyo marka dadku kuuma ogolo qofkan homelesska ah inta wax loo aruuriyo oo berri kaa hormar oo maxaa la yidhaha ama kaa sara maraa qof walba ku programsan. Marka ani waa iska sabray, Ilaahay iima qorin. Laakiin Maxamed Cali xumaantaas uu ugu sameeyey. Allahna ka cafiyo. Shalay Beela way qarisay, marka waxa way isku qarsanaayeen. Shalay Beela way ku dhufatay, ubaxna way ubaxii Beelaba shalay horey way ogaayeen, laakiin labadooda isku mid ay ahaayeen.
Kaale Maxamed Daawud, maadaama aan rag saaxiibaa wada shaqaynaya aan ahayn, adiguna aad xorriyadaada laakiin ku socotay, maxaad arrintaas iigu sheegi weysa aniga shakhsiyan?
Warhaan ani xasuus wax maba sheeg sheegaba, xasuustaa layga xaday, waana iska sabraa. Ilaahay imaba qorinbo. Waa aniga imaadoo dhahay Daar Calasow waa iga adkaaday, thank you.
Ninku ku qabtay soo aniga ma hayn marka.
Haa, markaan eragaas dhahay.
Ha, ma ku qabanino.
Cali Ordoo Xasan Jeesha u tago, waa la falanqeey, gabdhihii abaalka kuu galay, gabdhihii kula daltamaayay, thank you ma taqaanin. Maalina istaaga ka riday. Kadib waa kala tagnay, waa isku soo laaban, cal ku qaad malihi. Marka waa anu waxaas koraan uga baxaan.
Maya, hadal yar aan ku siiyo horta. Waa run walaalow, kala baro saaxiibkaaga iyo ninka ku dhibaataynaya, kala baro, waa qodob. Xasan Jiisna waxba magalo, Macalina waan cambaaraynaynaa hadduu saas uu sameeyey. Sida hadda noo sheegaysa arrin xun weeye, waa arrin khiyaamo ah, waa arrin dhinaceeda iyo meelaheeda ka raran. Mana jeclo qofka walaalkaaga ah haddaadan waxba ku tarayn inaad dhibtid oo aad u diidtid inuu nolol gaariyo heer.
Haa, maba u haystaba walaalka maaragtay maalinta qiyaamo hataa wallaahi inaan Ilaahay dartiis xogeys. Haddii isaga saas la noqotay oo ilu goynaayay haddii kalaba Ilaahay wuu jeedaa.
Wallaahi waa ka naxa, wallaahi waa iga naxisa, wallaahi
Qof miskiina uu dhibaateeyey, waana ka wada qayb qaateen kulligood. Adigii maalintii kow lacagaan aruurnaa lahayn ayaga yiri jooji. Waa nin
Aniga adaa choice ka lahaa walaal, adaa af cad waxaad igu tiri.
iyagana Saas mashquulaanahay iyo magaciisa.
Cad baa
Jiro abu, hal su'aal, hal kelmadaan dhahaa.
Sida.
Hadda ani way sug sug, hal ama one minute.
Okay, haye, dhamayso.
Hadda way igaadeen, waa iqayaameen, ayagiyaa isku dhammaaday, ayagiyaan arrintooda maslaxooya oo kala celinooya.
Ha u kala maslaxe, waaba gaalaha isku toobaan.
Aniga kiilama. Guul intaas u qaateen.